Daawade, kusoo dhawow waraysi ku saabsan musharax xildhibaan Madiine Caamir Maxamed, horena uga soo mid ahay dadkii dowladnimada sida weyn uga soo shaqeeyey xilligii weliba Maxamed Siyaad Barre iyo burburkii iyo intii dowladnimadu ay isbedelaysay. Musharax xildhibaan Madiine Caamir Maxamed waxay u cararaysaa mid ka mid ah kuraasta ee baarlamaanka golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Jowhar ee ku tirsan maamulka Hirshabeelle. Madiine Caamir, musharax xildhibaan, soo dhawow marka hore. Marka xigta, bal waxaad nooga warbixisaa si kooban si ay kuu bartaan bulshada ku daawanaysa. Horta Madiine Caamir maxay tahay? Qof noocee waaye? Waxqabad noocee ayay wadanka usoo gashay intii dowladnimadu ay isbedbedelaysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore aadaan idinkaga mahad celinaya fursaddan aad siiseen maanta oo aan rabo inaan ka iraahdo kelmado yar siday wax u socdaan doorashada. Waxaad iweydiidan usoo noqdo su-aashaada, Madiine Caamir waa tuma? Madiine Caamir Maxamed waa agaasimihii Somali Airlines waqtigii dowladdii, maxaa la dhahaa, kacaanka, 23 sano kasoo shaqaysay, agaasimo ahayd, waaxo saddex, afar, shan waax u ahayd agaasime. Kabacdi beledkan markii laga tegeyna meel dheer ma aadin. Anoo fursad u haysta inaan shanta qaaradood meeshaan raba ka tegi karo ayaan diiday. Yacni waxaan rabay inaan waddankeyga mar kastaba ama aan ku jiro ama aan u dhowa si aan wax uga qabto. Soomaalida waa og tahay wixii hore aan usoo qabtay, waa la ogyahay. Soomaalida sidaan u maamuli jiray waa la ogyahay. Marka anigu isxisaabiyey, marka waxaa iri, war adoo Soomaali wax u qaybin jiray, maad jifo wax u qaybin weysa, ugu qaybin weyday? Markaan arkay dowladihii isi soo ka dambeeyey, Allah u naxariistay dowladdii Siyaad Barre, midaana la soo shaqeyn ma jiro, waa la soo wada shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey gobolada anigoo samafal shirkada ah la shaqeynayay. Waxaan kasoo shaqeeyey gobolada, waxaan kasoo shaqeeyey Xaradheere, Ceeldheer iyo Xamar. Haddana waxaan kasoo shaqeeyey markii dowladdii, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Jowhar iskooladan ka furnay, MCH aan ka furnay, ciyaalka dhalinyarada ayaan macnay inaan isku soo leexino. Waqtigaa nagu simi waayey, waxaana la geeyey haddana dowladda waxay u guurtay, sidaa la socotaan, Baydhabo. Baydhabo markii nala geeyey, waxaan xasuustaa, waa joogaa wasiirka qofkii ka ahaa markaas wasaaradda informationka, satellite ma haysanin iyo email. Annagaa u sameynay, iskuulaadaan u sameynay, MCH aan u sameynay, cisbitaalaan u sameynay, weli nool ku xasuusto. Marka anigu soomaalinimo ayaan kusoo barbaaray, soomaalinimaana ku shaqeynaya. Marka laga soo tegey, maxaa la dhahaa, dowladdii timi Xamar, waqti badan joogi weyday, haddana sidaas ay tahay waan la shaqeynaya. Dowladihii kaloo ka horreeyey oo ku xigay, Cabdiqaasim waan kasoo tegey, iyo Allah Cabdiqaasim iyo Cali Mahdi, intaba waan la soo shaqeeyey. Nairobi aan degay. Soomaali way ogtahay waxaan u ahaa Soomaali, maahan jifo. Soomaali waxaan u ahay, Soomaali way ogyihiin, iyadoo aan kursi qof aanan ku fadhin, maxaa la dhahaa, jifo kursigeed aanan ku fadhin, cidi lacag iigu dhiibin, mushaar aan ku qaadanaynin, kaalintaan ka soo qaatay aadaan ugu faraxsanay, aadaan ugu faraxsanay.
Waa tahay. Markii labaad xildhibaannimo raadinaysaa oo inaad baarlamaanka ka qayb noqoto ayaad aad ugu rajo weyn tahay. Maxaa kugu kalifay marka xilligan, adigoo intaas sano dowladnimada kusoo dhex jiray, haddana in aad baarlamaanka soo hamiso oo aad xildhibaannimo kusoo fikirto?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Waxaa igu qasbay markaan fiiriyey, sida ula socotaanna, sanadkii hore 2006-kiina aan soo tartamay, aan soo maray hababka lasoo maro dhan aan soo maray, shahaadadii aan qaatay, aan Jowhar tegey, 3 weeks, 3 usbuuc aan joogay, ayaa maxaa la dhahaa, ayaa hagardaamada laygu sameeyey oo la ogyahay. Waxbaan xeeriyey, waa iska dhaafay. Anoo shahaadada qaatay, anoo wax walba qaatay, anoo guddiga muqalaafaadka u dacwooday, anoo wax walba isbidaayana ragga ila tartamaya inaan ka awood badanahay ama ka aqoon badanahay, sidii la ogaayay ku dhammaatay. Waa u fiirsaday, waxaan is iri bal haddana waxaa i keenay su-aashaada markaan usoo noqdo, waxa waaye wixii aan islahaa waxa laga qabto aan haba yaraatee 1% xataa aan laga qabanin. Ani waxaa isbidayaa gobolkaas aan ka sharaxanahay oo ah regionka ugu qanisan, maxaan dhahaa, Soomaaliya, oo annagoo dhanna wada deeqa.
Qofkii booska maaragtay kursiga aniga aan u cararayo, 141 oo aniga aan u cararayay, qofkii ku fadhiyay 12 sano ku fadhiyay oo haddana waxba aanan qaban, ee haddana raba inuu kursiga wuxuu asaga leeyahay family ka dhigto, ayaa isiri bal inta ka ridid, Soomaali u shaqeey, qaranka u shaqeey, degmada u shaqeey. Markaa inaan wax qabto waxaan isbidayaa cid kastoo tartamaysa ee ka tartamaysaa, maxaa la dhahaa, gobolkayga iyo cid kastoo wiil iyo gabarba waxaan tartamaya, waxaan isbidayaa wax aniga aan qaban karo. Anigu weli ma arag, iskuma faaninaayo, laakiin waxaan qaban karaan u jeedaa oo haddana la ii ogoleyn inaan ummadda u qabto.
Waa tahay. Tookadii hore isi soo sharaxday, waxaan ula jeedaa 2016-kii, dadaal badanaa muujisay oo waxaa laga yaabaa qarash badanna inuu kaa baxay. Hadda waan ognahay baarlamaanka jiro qaabkuu ku imaaday, corruption badanaa jiray, lacago badanaa ay ku soo baxeen kuraasta qaar oo la ogyahay ay caddahay. Marka mar kale ma isku tijaabinaysaa haddana in aad dadkii corruptionka kusoo baxay aad ka qayb noqoto? Ilan baarlamaanka hadda wax lagu soo gelayo baryo maahan, qof aan lacag dhiibin baarlamaan ma soo gelayo xaqiiqda marka la fiiriyo. Marka mar kale sideebaa ugu dul leedahay in aad soo gasho baarlamaanka oo aad kursiga 141 oo wasiirkii hore amniga ku fadhiyey ahna kursi adag, beel ahaanna ay adag tahay inaad dumarka intaan aad ku haminaysaa, see isku qabadsiinaysaa marka kursigoo adag iyo dhaqaalo badanoo lagu soo gelaya baarlamaanka, see isku qabanaya?
Waxaa isku qabanaya, sababta aan u imid oo ugu soo dhiirana waxay tahay, waxaan isleeyahay dadka waayihii waxbay ka barteen, waxbay ka barteen. 6dii sano ugu dambeysay wax badanay barteen. Waxay barteen halkaan aniga u waday inayna u bilaawnin. Waxay barteen in lacagtan iyo waxaan la isku laaluushaayo oo kursiga lagu raadinayo in ay maaragtay qaadanayaan, qaadan karaan. Qofkii ay isleeyihiin wax waa kuu suubin kartaana ay maaragtay ay dooran doonaan. Waxaan isleeyahay hadda annaga wax aan la samaynin ayaan samayn. Aniga waagii hore 2016-kii ma jecel inaan kusoo noqdo, laakiin waxbaan ula jeedaa. Waxaa laygu yiri annaga boqortooyaan nahay, boqortooyana naagima xukunto.
Oo jufadaadaa ku leedahay.
Jufadeyda ay leedahay. Iyagoo saas yiri ayaa haddana aan diiday inaan niyadda iska jibiyo. Waxaa ii soo baxday meelaha wadamada adduunka gabar meeshay ka taliso ama prime minister ka tahay ama madaxweyne ka tahay inay wadamada kale ka hormarsan tahay. Anna waxaa isku tuhmayaa kartiya isku tuhmayaa. Waxaa ila tahay aniga lacag inaan qaato mana ku talagelin, mana yeelaayo. Waxaan sameeyey wax aan weli la samayn, aan Soomaaliya laga samayn. Kudladaan samaysanay, shanaan nahay, lixaan nahay, jifadeyda lixaan ku tartamayna, anaa gabar ka ah. Kulligood hadday ila tartamaan aynu isku faaninaynin, waxba igama qaadan karaan. Haddaan waayo, haddaan waayo, haddaan waayo, aniga kursiga aan waayo, laakiin waxaa ballan igu ah qofka kaloo mudan oo aniga iga mudan.
Oo Ma rabtaan inuu soo laabto qofkii hore oo 12-ka sana idiin fadhinay?
Maya, waxaan isleeyahay waxaan kudladda u sameeyey, waxaan isleeyahay jabkii hore ku dhacay gobolkayga inuu si mar kale ugu dhicin dadka hadda waayo aragnay noqdeen.
Laakiin waa la xisaabtami karteen.
Waxaan la xisaabtami karnaa maanta wixii ka bilaabaan la xisaabtami karnaa.
Maanta waqtigaaba dhammaaday.
Maya, tii hore way tagtay, way tagtay. Way arkeen meesha ay joogaan, waxay garteen dadkeenna. Aan isleeyahay maanta meesha la joogo qofka ogol ee maxaa la dhahaa inuu si dadka meeshii looga tegay oo aan waxba loo suubin u samayn karo iyo qofkii oo raba lacagtiisa le inuu ku yimaado, way kala garteen.
Madiine Caamir, tusaale jufada adiga aad rabti inaad baarlamaanka ku matasho, heerka dumarka ay ka taagan yihiin waa la ogyahay. Baarlamaankan kii ka horreeyey way fiicnaayeen marka loo fiiriyo beelaha kale, gabdhahay ku soo dareen oo baarlamaanka ku matala. Markii ugu horreysayna ahayd gabar ka mid ah beeshiina ee ku matasha baarlamaanka. Ma kala qaadqaadeyno, jufo jufo ma kala qaadeyno. Marka hadda sidee rabtiin inaa odayadiina dhaqanka iyo beeshiina ugu qancisaan in mar kale aa baarlamaanka ku matashaan, annagoo og in hadda hal gabar oo keliya golaha aqalka sare idinku matasho oo kuraastii kale la rabay inay dumar soo galaan laga qaatay, kuwa hadda ee adiga aad u tartamaysid midkoodna la raboba inaanan dumar la keenin? Marka see beeshiina ugu qanci kartaa inaa mar kale baarlamaanka ku matashaan?
Su-aashaas waa su-aalaan aada ugu qanacsanahay. Aan wareysigayga maantana aan halkan ugu imi waxa waaye, waa runtaa, gabar qof rabto ma laha. Sababta anigu weli ma garan. Aniga reerkayga ima necba, weligoodna waa i jeclaayeen, haddana waa i jecel yihiin.
Sababta ay igu riixayaan waa iska garan kartaa, adaa hore u sheegay, ma raba inaan ku noqdo. Waxa waaye waxaana keenay annaga sanadkan habraaca la sameeyey, reerkaynu waxba nagama hadlayn, chance ay heleen. Ma aha aniga keliya, jifadeyda maaha. Sanadkan gabdhaha Soomaaliyeed si aad aad oo weyna loogu tacadiyey, waa la wada ogyahay. Habraacii la sameeyey ee waqtigana lakaga dhumiyey sanad ee nala fariisinaya, ee nalala hadlay, ee ballanna loo qaadayay ayaana dhiirigeliyey. Sidaasaan ku nimi, hankayni waa sii weynaaday markiina la yidhi at least 30% gabdhaha la siiyo. Waxaan maanta ka xumahay oo laga aamusan yahay oo nala ku hagardaameeyey oo nala siraa, waxaaba iigu daran sirta, waxaa nala kugu daray cunsuriyeyn iyo sir iyo dilna waaba laysugu kaaya daray, waa laysugu kaaya daray, waa laysugu kaaya daray. Waxa waaye 30%-kaas sida loo sheegay ee habraaca lagu suubiyey oo aan ku kalsoonayn, hadduu socon lahaa waa hubaa inaan ka qaadan lahayn, qaybtayna ka qaadan lahayn, diyaarnaan u nahay, waxna nool ku dheefi lahaa. Waxaa soo baxday waa la ogyahay, ha ugu darnaato Galmudug iyo Hirshabeel, ha ugu darneedeen. Gabdhaha waxay mareen waa la arkay. Ra-iisul wasaaraha, khayr Allah siiye, wuxuu yiri uu dhowr jeer ku celiyey oo iyadoo qoraale ay taale heshiiska 17 Sebtembar ku jirta lasoo qoray, yiri jufadii saddex leh, wuxuu yiri weliba reer Qansax iyo reer Qurac oo saddexda leh mid gabadha waa inay keenaan, haddayna lasoo hormariyaa weliba meel ay ka hirgashay qodobkaas ma aanan arag. Gabadhii haddii lasoo hormarin lahaa, waa la ogyahay cid walba inay saddex saddex leeyihiin, ciddii saddex iyo afar kursi leh hal gabaraa laga rabaa markii la yidhi ee meel ay ka hagaagtay la waayey, dowladdii iyo dadkii waday doorashada may dhihin "Hoy, stop, maxay ku noqotay?" Lama dhihin. Waxa ka sii daran caqligayna iyo garashadayna la caayay, meelaana la kaga dhacay, waxaana la kaga dhacaya waa aragtay siday u socoto. Haddeer waxaa la yidhi afar kursiyaa la soo ceshay oo loo waxeeyey, la yiri gardaree kusoo baxay, xaqdaree kusoo baxay. What about gabdhihii waxoodii? Maxaa la iskala hadlaya?
Laakiin maxaa i fahamsiisaa mushkiladda intee ka jirtaa? Ma dumarka ololeynaynin? Ma beesha caalamka dumarka gadaal ka taagnaydaanan gaabisay? Ma dowladdiyaa u rabin oo wax loogu talagala waaye? See intee wax ka qaldan yihiin? Intee sarta ka qurunsan tahay?
Waxay ka qurunsan tahay beesha caalamta annaga waxbana iskuma kaaga darsana. Waana caawintaa, caawinaadda ayna caawinaysana inayna dulaysta ka yeeli mayno haddaan nahay dowlad sovereign aan nahay. Waxay ka qurunsan tahay ballankii la galay aan laga
Yaa ka baxay? Ma dowladdaa ka baxday mise guddiyadaa ka baxeen?
Dowladdaa ka baxday.
Maxaa ula xisaabtamaysa?
Sababtaan rabaa inaan kuu sheego inay ka baxday waxaa kuu caddaynaya hadda afar kursi oo si somehow loo siyaasadaynayo ayaa la yidhi qaladay ku baxday. Afar ka badanaa ku baxday, gabdhaha ugu badan habkii la dhigay. Ee annagu hadda meel kasta haddii nala ku sheego nala waxay waan dacwoonaynaa, meel kastana waan tegaynaa. Waxaan rabnaa waxa oo afartan iyo afar kale iyo afar kale, doorasho dadban waa naqaanaa, waa garan karnaa waxa ka iman kara, waa garan karnaa, laakiin tanoo kale weligeed lama arag, lama aragoo lama maqal. Marka afartan hadda la leeyahay waa waxaysanaysaa, waa lagu celinaa iyo lagu celin maayo la leeyahay. Aaway gabdhihii? 5% xataa ma imaanin. Waxaan haysanaa umalaynaa 20% hadda haysanaa, inta kale waa maqan yihiin. Waayo la isu weydiin waayo? Waxa ay kugu daray international community waxay leedahay hala dedejiyo, hala dedejiyo. Qodobkeenana waa laga tagsan yahay. International community annaga nama dhalin, waxna isuma nihin, laakiin habraaca dowladdii annaga hamigana gelisay ee qarashkaasoo na gelisay ee aan diyaar u noqon inaan u shaqayno, kuraastayna aan ka hadlaynin, waa maxay? Waa maxay caydaasi?
Marka dowladda ma ahane, beelihiina idinku xadgudbeen?
May, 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 beelahayna naguma xadgudbin, beelahayna ma nagu wax naguma darsanin. Marka ugu horeysa
Kursi aan odayga keenin see dowladda u approve gareene?
Dowladda xoogaa waxaan dhihi lahaa dowladda maaha, Dowlad goboleedka ayaa nagu haysaa xadgudub.
Gudiyada.
Xadgudubkay nagu haysaa kursiga annaga iskale, jifa iskale. Jifada hadday tiraahdo ninaan keena, xataa inuu ka yeelan maaha. Saddexda mid hadla ii keena inuu yidhaahay ahayd. Kuraastii ay qabiilka lahaayeen asaa u talinooya, marna xiraayo, marna furaayo. Aniga kursigan maxaa la dhahaa?
141.
141 waa koomuu ku jira, koomadaas rabna inaan ka baxsano. Dowladda hadday run sheegayso, guddiga doorashada iyo hadday guddiga doorashada dhowr jeeraan la kulanay, adigana waa u malaynaa inaad nala joogtay. Waxay yidhaheen waa celinaynaa hadday keenaan. Hal meeloo laga celiyay male guddiga FIID.
Goodwill ambassadorska way qayqayliyeen, qayladooda meel lagama soo qaadan, wayna lakugu samaynaa haddii wadan warkooda soconayn.
Okay, Madiine Caamir, markaan u imaano kursigan 141 oo ah kursi adag weliba marka la fiiriyo kuraasta ee taalo Jowhar, kursigaas rajo intee la eg baa ka qabtaa in mar kale aad loodisaan oo qofka idinku matalaya wasiirkii hore amniga ahaa aad ka tuurtaan ama aad ka qaadaan, xilli aan ognahay in campaignkii, orodka iyo lacagtu ay meesheeda tahay?
200% oo rajahan ka qabaa. Soomaaliya adiga ma aragtay, waxaan ku weydiinayaa, ma aragtay jufo oo shan iyo afar qof oo isku ra'yi ah ee ay rabaan qofka dhibaya inay iska leexiyaan? Weli ma aragtay adiga?
Okay, tusaale kursiga waa heli weyse, ma qof kalea soo saaraysaan marka?
Aniga haddaan waayo, waa kuu sheegay, qofkaan sidaa uga dejiyo, inta kale, afarta kale iyo shanta kale oo aniga ala tartamayso ugu fikradda ah ayaan dhisayna.
Ma u malaynaysaan marka inaad loodin kartaan, meesha ka saari kartaan?
Si fiican, si fiican. Si fiican, si fiican, 200% aan ku dhahay aan ka kicinayna.
Kalsoonidaas waa qabtaan? Marka kursigaan
Aniga ujeedkayga maaha inaan asaga ka kacsado, aniga ku fadhiisto.
Marka kursigan rajo intee la eg ayaa looga qabaa in dumar ay ku guulaysato?
Waxay ku guulaysan kartaa
Maadaama kursigu uu yahay kursi adag.
Waxay ku guulaysan kartaa haddii Ilaah laga cabsado, haddii xaqa, maxaa la dhahaa, aan leenahay la ogolaado, haddii qarankan loo shaqaynayo. Doorashada annaga waxay ahayd in naloo xiro, gabdhaha naloo xiro. Sanadkii hore jufadeyna, magaciisgeyna reer Hirshabeelle Jowhar haddaan nahay, hal gabaraa ka soo gashay. Sanadkan laba gabdhoodaa laga rabaa. Haddii xukuumadda ay ogolaato kursiga weliba 141 ay tiraaho amaha loo tartamo, ama ayaa hor waxay isku dayeen inay yidhahdaan ninkii ku fadhiyaan u xiraynaa, hadday yidhaahdaan, haddii waxaan ku leeyahay qarankan ayaga ka galay godob ka galay, annaga waa u hiilinay, waa riskiaan u galnay, meelaan waxaan xoolo kama soo doonan, beese kama soo doonan. Waxaan rabnaa uun wax aan qaban karno oo naloo diidan yahay inaan proof garaynaan rabnaa.
Okay, gabagabada wareysigeena isla maraynaa. Kalsoonida ay kugu qabaan beeshaada iyo kalsoonida aad ku qabto, maadaama waxa ay talada ka go'do beesha ay tahay, maamulkana uu sii riixayo.
Waa kuu sheegay, beesha ama ha ku heshiiyaanoo maamulka gobolka Shabeelle ha ku heshiiyaan ama si kale ha iska dhaafaano, kaalintoodii way gebeen, kaalintoodii way gebeen.
Beeshaan ka hadlayna.
Beeshaydaa sheegaa, beeshayda kaalintoodii ay gebeen.
See marka kursi uga rabtaa?
Aniga kursi waxaan uga rabaa
Adoo ayagoo kaalintoodii gabeen.
Waxaan ka rabaa xukuumadda habka ay tiri inay ka dhabayso oo maaragtay kursigii gabadha la helo ayaan ka rabaa.
Laakiin wax shaqaynaya ma aha.
Waa inay shaqayso.
Markaan aragnay siday baarlamaanka kusoo baxeen.
Sharci ma la rabaa? Ma waxaan arkay mase waxay tahay?
Wixii la arkay.
Wixii la arkay haddii la rabo in lagu sii socdo, waa lagu sii socon karaa. Anu waxba ma dhihi kari. Gabdhuhu qoray ma wataan, waxba ma wataan, lacag Sugay, rag waa wataane, qoryay wataane, qoryaha meelana loo taagan yahay, waa kuwan la dilaayo, gabadha kursiga la siinaya waa tan la dilaayo.
Ragguba qori ma wataan.
Qoray ma wadano oo lacag aan dadku laalushan ma hayno. Waxaan haysanaa khibrad aan waddankaynu ku kicin karno iyo dalkaynu ku. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya mustaqbalka waxay noqonaysaa dambiishii cuntada adduunka. Waxaa la dhahaa food basket la dhahaa. Soomaaliya danaa laga leeyahay, dadkaan roorooraya wax kale nooguma socdaan.
Marka Soomaaliya
Waxayna noogu socdaan. Annaga waxaan leenahay Galmudugaa waxaa laga sheegaa madaxaana furan, annaga indhahaana furan oo dhegahaana furan.
Marka Soomaaliya ma Experience laga rabaa iyo khibrad, mise maanta sida wax lagu maamulayo waa si dhaqaale ku tiirsan?
Daanahay gabdhaha Soomaaliya. Aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, Rasmiin, horta inaan kuu sheegaan rabaa, sida lagu maamulayo waa ujeednaa, sidii saxda ahayd maaha, mise indhatirayna?
Goormee ilaa iyo goormee la sixi karaa?
We tried, we tried. Aniga waxaan rabaa inaan anigu kursiga uma raba inaan ku fariisto. Aniga waxaan ogolahay in layla xisaabtamo.
Inuu kursiga isbeddel ku imaado rabtaa?
Inuu Isbedel kursiga keliya maaha, in layla xisaabtamo oon ogolahay in maaragtay layla xisaabtamo every 6 month layla xisaabtamo. Maaha inaan inta 10 sano kursiga markaan ku fadhiyo, markaan qaadanaya keliya lay arkaayo. Soomaalida waa indhaha way furatay, waxay u baahan tahay in uun les waxa geliyo oo runta qaranka loo shaqeeyo. Markaa gobolka u shaqaysid, qarankana aad u shaqaynaysa, ilaan qaranka usoo socotaa. Laakiin Cali aan jecelahay oo Caashaan necebahay, Caashaan necebahay, wax ku socon maayaan. Lacagtaan aa sheegaysidna aniga iguma hayso, magaciisa iguma hayso.
Welwel.
Soomaali kacatay, indhaha kala furatay, og danteeda og. Waxaan rabaa cadaalad in la helo keliya. Haddii cadaalad la helo, haddii cadaalad la helo, afartan kursi oo marna la siyaasadaynayo, marna la celinayo, marna la diidayo, guddiga oo ku kala jabayo, ya waa laga fikiraa, waa la wataa. What about kii dealkana lala galay? Aawo, ma wayna dembi ahayn?
Ee waxaas wax shaqaynaya maba ahan.
Waa inay shaqayso, waa inay shaqayso. Listen, ani Soomaalida waxaan ku nacay, makuu sheegay, waxaan ku nacay siday u fikirayso. Waxay ku leeyihiin meeshaan waa laga indhalaya, is indhatir. Leesma indhatiraayo. If we don't start, haddaanan hadda bilaabin ee aanan xanuunka aanan u adkaysanin ee aanan caloosha xiranin ee aan weel wax layskula cunin ee afar odaya gurigooda la shidaayo, waddankii oo uu dib u dhacayo, goormay bilaabanaysaa? Waa uun mar inay bilaabato, soo maha?
Okay, waxaan rabnaa marka aan fiirino heerka hadda baarlamaanka dumarka ay ka gaareen, tusaale kale 24% ka haysteen, 67 ay ahaayeen baarlamaankii hore. Golaha sanadkana inkastoo hal ay kusoo darsanto 14 noqdeen, marka horena 13 ay ahaayeen. Okay, 20% aa la maraa, waxaa hoos loo dhacay afar kuraasta hadda dhiman ee kor loo haayo.
Tobanaa hoos loo dhacay, 10.
Waxa kor loo haayo wax badan lagama filaayo siday ku taxliilinayaan dadka falanqeeyo qoontada. Marka ma isdhehaysay, ma ku fikiraysay in dumarka meeshan lasoo istaajinayo 4 sano kadib?
Maya, ma filayn, absolutely. Haddaan filay maba soo noqdeen. Ma filayn. Waxaan filaayay in waayaha wax laga bartay. Waxaan filaayay hagardaamadan ay raggan oo afarta qocid ah dabkooda shidan inay wax fahmi karaan. Hadda 50% waxaan u jeedaa inay hadda garasiisan yihiin. Aniga qiimahayga Madiine Caamir way og yihiin, Nasriin qiimaheedu way og yihiin, way kala dooranayaan. Waxaan aaminsanahay lacagta qabta la rooraya, lacagtana waa laga qaadanaya, kursigana la siin maayo.
Okay, dadka hadda raba inay guriga ummadda galaan ee baarlamaanka raba inay kusoo biiraan iyo dumarka soo galay iyo siyaasad ahaan markaa isku soo xeerisid, mustaqbal noocee kuu muuqanaa ugu dambeyntii mustaqbalka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama 90% la doortay, sidee kuula muuqdaa?
Wallaahi bilaahi, horta hamigii aan ka lahayn hadda inta la doortay isuma dhowaa iyo sida wax ku soo socdaan.
Iyo dadka soo galay naftirkooda.
iyo dadka Soo galay. Balse uun waxaan rabaa haddii xukuumadda doorashada ay wadaan ay ka gaari waayaan, hadda waxaa dhimanaa umalaynaa, I think afar gabdhood camal aa dhiman Hirshabeelle ku dhiman umalaynaa, afar, labo kuweena ah iyo gabadhii
Aamina la dilay, Allah u naxariisto.
iyo Gabar kale umalaynaa, afartaas inay dhiman yihiin umalaynaa. Wixii ka dhacay gabdhihii lagu dhigay ee Hirshabeelle ee laga aamusay, what can you expect? Maxaa ka sugi kartaa dadkan? Aniga waxa la leeyahay ka soo tag, maxaa ku falaysaa? Maxaa? Maya, ani waxbaan rabaa inaan bedelo, waxbaan rabaa inaan bedelo, wax laygu xasuusto waddankaana u qabtaan rabaa. Baahi iima hayso, meel nabadahan joogaa. Haddana saas ay tahay, aniga marti inaan ku noqdo waddan dada uma rabo. I don't want inaan qaxooti noqdo. Markii horena waa iska diiday, haddana waa iska diidaya.
Waa tahay.
Gabdhahaas haddii la keeno, wacyigelin aan ku samaynaynaa gabdhaha baarlamaanka soo galay, sida ay hadda u shaqeeyaan iyo siday u shaqeyn jirtaan. Aniga waa iga go-an tahay inayna u shaqaynin. Waxaa iga go-ana aniga haddii aniga maanta aan soo galo kursiga gabadha ee nin uu ku fadhiyo, yaa inaan aan dhaarashada diido oon bannaanka u soo baxno oon gabdhaha soo baxsano.
Waa tahay.
Gabadhaa tartamaysa hadda ku-xigeenka waxay noqonaysaa oo waxaa la dhahaa guddoonka koowaad, gabaraa hadda
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka.
Golaha shacabka ayay soo socotaa. Gabadhaas waxaan rabaa ama aan bannaanka joogo ama aan gudaha joogo, gabadhii nin kala tartamayo kursiga siisa, yaa waxbaan ku samaynayna, ma dilayno.
Laakiin waa la xisaabtamaysiin.
Laakiin waa la xisaabtamayna. Xisaabtaasaan rabnaa inay socoto, gabdhuhu inay is ogolaadaan, inay gabdhaha naftirkooda maaragtay raggay siinayaan vote-ka. Maya, gabadh intay taagan tahay ina Caamir adduunyana wallahi inuusan arkayn vote-kayga.
Waa tahay.
Marka inaan isku xiro gabdhaha ayaan horta rabaa u bedelo systemka ee baarlamaanka ugu jiraan.
Waa tahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Aad iyo aad ay u mahadsantahay. Waxay ahayd musharax xildhibaan ee Madiine Caamir Maxamed oo u taagan u tartanka kursiga 141 ee baarlamaanka golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar ee ka qaybta ah maamulka Hirshabeelle. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa la yeeshay waraysiga. Ee aad iyo aad u mahadsantahay, oo ku mahad celinaynaa. Inta waraysigan mid ka xiga ku kulmi doono ee daawadayaal, sidaas nabadgelyo.
Waa mahadsan tahay. Aniga marka dambe anna waxaan rajeynaa inaan ku kulan anuu baarlamaanka ku jira.
Waan kuu rajaynaynaa inaad baarlamaanka soo gasho.
Thank you. Thank you.